Darnay waxay ahayd tii aan jeclayne horteeda lagaa shumiyey.
Weliba jacaylminka laakiin ka diitay maroo ka tikayaabeen.
Jacaylkaaga ugu horreey maxaad ka xasuustaa bulshada?
Macalinkayga.
Jeclaa waxaan ka xasuustaa kelmadihiisii ugu oran jiray dee, qaali, xabiibi, wax noocaas.
Jacayl horta?
Gurigiisuu taa, gurigay dhex fadhidaa.
Kelmadaha igu oran jirtay ama hadalladaas dhaafsan jirna waxaa ka mid ahaa xabiibi, qaali, sweetheart, my love.
Jacaylkii hore berigaan simanka dhigan jiray bay ahayd. Marka waraaq baan jacaylka ugu qori jiray.
Waxaan wanaagsan idin ahaantiin baa khayrteedaan jeclay meel kastood naga daawanaysaan. Dabcan kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kaftan iyo Kista. Barnaamijka Kaftan iyo Kis waxaan su'aal ku weydiin doonaa bulshooyinka ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Daawasho wacan. Horeyn kusoo dhawo Gudbiye TV, magacaagaad bilaabay.
Kusoo dhaway, magacayga Carfaaf Iskandar.
Haddii aan su'aalo ku weydiiniyo kaftana soo aragtaa?
Su'aalaha easy waa i weydiiyey.
Jacaylkaaga ugu horreey maxaa ka xasuustaa?
Jacaylkeedi weliba jacaylminka laakiin ka diitay maroo ka tikayaabeen. Hadduu la
Allah kuu guuleey waay, aad baad mahadsanta walaa.
Ilaahay carafkiina.
Ugu horreyn kusoo dhawo Gudbiye TV, magacaaga.
Waan dhugaa walaal, TV waan ku dhawaay, aad iyo aad baan ku dhawaay. Magacayga waa Cabdiqaadir Cali Maxamed. Haa.
Haye, waxaan ku idhi weli jacayl ma samaysay?
Jacayla, jacaylku waayo.
Jacaylkaaga ugu horreey maxaad ka xasuustaa?
Wallahi waxyaala aad buu ma xasuustaa.
Mar iyo laba noo sheeg.
Mar iyo labo aad buu fara badnaayeen, imika halkan kuma soo koobi karo.
Aad baad mahadsanta. Kusoo dhawo Gudbiye TV, magacaaga.
Waa mtc baa la dhaca.
Okay, su'aal kale ku weydiinaa kaftana. Jacayl weli horta?
Gurigiisuu taa, gurigay dhex fadhidaa.
Gurigaa kama jecla?
Gurigay dhex fadhidaa.
Guriga ku dhex fadhida. Jacaylkaaga kooban maxaa ka xasuustaa?
Ka waa leeyahay, naag baan leeyahay.
Ma taas ma tii koobaad tahay?
Aa, kaas kaa wanaagsan. Mid labaad ma rabo be.
Maxaad ka xasuusataa waay jacaylkaaga?
Eedale ku tiraaday macnihi.
Wax kasta mid naag wax su'aalaan nolosha eegade.
Taa kumay weydiin.
Taama jacaylkii markii aad bilaabisay soo caqabada iyo xumay jirin mise aduu waxba caqabadii xumatona kuguma imanba?
Kuguma imanba.
Kuguma iman. Allah kugu asturo waay. Ugu horreyn kusoo dhow Gudbiye TV, magacaaga.
Waa maan ku dhawo, magacayga waa Fahmi Farxaan Maxamed.
Su'aalo kaftana gudiin saarta.
Dhima waa caawidi kartaa, sister.
Jacayl weli soo maray?
Anigu haa, horta dhowr jacayl way soo maray, malaa ilaa afar iyo shan.
Kee kugu saameyn badnaa bulsha? Kee kugu saameyn badnaa jacaylkaaga badnaa, maxaad ka xasuusataa?
Waxa igu tii igu darnay waxay ahayd tii aan jeclayne horteeda lagaa shumiyey. Taasaa igu layaabka badnay intaan jacayl waday.
Taasaa kugu Waay, aad baad mahadsantahay.
Haa.
Ugu horreyn kusoo dhow Gudbiye TV, magacaaga.
Magacaygu Axmed Maxamed Cabdi.
Axmed, su'aalo kaftan gudiin saarta.
Si fiican.
Jacayl weli soo maray?
Haa, ii soo maray.
Jacaylkaaga ugu horreyn maxaa ka xasuustaa?
Waxaan ka xasuustaa jacaylkii qofkii Aan jeclaa waxaan ka xasuustaa kelmadihiisii ugu oran jiray dee, qaali, xabiibi, wax noocaas.
Qofkii ugu horreyn jeclaatay. Ay ku oran jiray. Waay, aad baad mahadsanta. Ugu horreyn kusoo dhow Gudbiye TV, magacaaga.
Waan ku dhaway walaal, magacay waa Nasraab Daasi Xasan.
Su'aalo kaftan gudiin saarta.
Waa caadi walaan qabaa.
Jacayl weli soo maray?
Haa.
Jacaylkaaga ugu horreyn maxaad ka xasuustaa bulshada?
Haa, macalinkayga.
Macalinkaaga jeclaatay?
Haa, isaga jeclaaday.
Isaga jeclaaday.
Haa.
Jacaylkaaga ugu horreey weeye.
Haa, jacaylkaaga ugu horreeyay.
Maxaad ka xasuustaa?
Waxaan ka xasuustaa casharada aan haddaan aan khaldoo kale inuu ii sii jira aniga. Haa.
Jacayl weli ma yeelatay?
Dee jacaylku walaal waa badan yahay.
Waa badan yahay.
Haa.
Jacaylkaaga ugu horreey maxaad ka xasuustaa, kii ugu horreey?
Dee jacayl walaal markaan meel walba ka galo, jacayl waxaa jirta walaalnimaa oo dadka walaalnimadaa ka dhexeeya.
Sax.
Jacayl waxaa jirta walaal waxaan ku dhahaa iskaba asqasan cudur ku hayo.
Jacayl kii waxaan sheegaynaa 413-gii.
Haa, ee ramsiga ahaa.
Haa.
Dee kaas ugu dhac.
Kugu dhacay qofkii ugu horreeyey ee jeclaatay maxaad ka xasuustaa?
Waxaan ka xusaa markii uu soo hormaraba waan ka xasuustaa waxyaabo badan.
Sax.
Gawdhe.
Sax.
Markaa anuu magaalada aan hore iman baan mayo anigaa waxaan ku dhahdaay inan wanaagsan oo sida kale u qurux badan baan jacayl wada wadaagay.
Sax.
Jacaylkeedu in badan buu tan iyo cirib igu socday.
Sax.
Dee anigoo waxaan ku dhahdaaye leytaal dareeyo la silan oo si walba la noqday ayaan insha Allah waxaan ku dhahdaaye Ilaahay iga daweeyey.
Sax, ma haysid imika?
Mee, waan hayaa.
Imika ma haysaa? Ku faraaday waay.
Haye.
Horreyn kusoo dhow Gudbiye TV, magacaaga.
Anuu magacay ku bilaabay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Gudbiye, aad buu mahadsan, thank you very much.
Cabdiraxmaan, su'aalo kaftan ku weydiin saarta.
Caadi waa, caadi waa.
Jacaylkaaga ugu horreeyay maxaad ka xasuustaa?
Alla, jacaylkii ugu horreeyey dee waxyaabo badan baa wallahi ku xasuustaa. Kelmadaha igu oran jirtay ama hadalladaas dhaafsan jirna waxaa ka mid ahaa xabiibi, qaali, sweetheart, my love, Xasan, dee kasta xasuustaa.
Laakiin dadka iminka jacayl waxba kama garanayaan.
Fariin hawada ma marinaysa? Waa inta lacala inta ku daawataabe.
Hadday daawanayso horta inay dhimataan iyaan meelahaas horta in badan sugaa dambeysay, dhowr iyo laba, dhowr iyo toban sana ka soo wareegay. Haa, adu dhowr iyo toban
Hadday dhimato Allah u naxariista, laakiin hadday nooshahay?
Laakiin haddii ay nooshahay, waxaan oran lahaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay thank you very much, waayo qof aad u qaaliya baa marka xaqiiqda laga hadlo, waayo labada qof si walay isku jecel yihiin, inta ugu badan waxa kala kaxeeya waa waqtiga, oo maanta labada wada dhashay baan waqtigu isku saamixinay meel ay wada joogaan. Markaa wallaahi waxaan oran lahaa dee noloshaada sidaad u wadato haddii aad nooshahay weeyaan. Waxaan oran lahaa lighting is the voice in the videos in the heart in the wisdom eyes baan oran lahaa.
Su-aal kaloo kaftana, jacaylkaaga horta jacayl weli ma samaysatay?
Jacayl waan sameeyey.
Jacaylkaaga ugu horreeyay maxaad ka xasuustaa?
Jacaylkii hore berigaan sevenka dhigan jiray bay ahayd. Marka waraaq baan jacaylka ugu qori jiray. Maalin maalmaha ka mid ah anoo galaas ku jiraan iyaan waraaq jacayl ugu qoray. Marka macallinkii baa arkay, marka malaahi maalinka si yar oli qilaaday dee.
Aad baad mahadsanta walaa.
Walaa mudan.
Jacaylkaaga ugu horreeyay maxaad ka xasuustaa?
Waxaan ka xasuustaa xabiibi. Xabiibi waan ka xasuustay.
Aad baad mahadsanta.